بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, nin walba darajada uu haystee ku fadhiyaan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, waa horumar la gaadho fiican urur in la sameeyo. Nin hawoodi kaa fiican baa leeyahay. Haddaad hawooteenba inaad midoodaan urur aad samaysataan suxufiyiina oo xaqiiqada sheega, aad baanu ku soo dhawaynaynaa. Aniga ragga guruubkayga waan soo dhawaynaynaa, qolyaha ragga dhallinyarada cusaatee ah waan soo dhawaynaynaa. Aniga wax kaloo iga furan male meesha. Idinkaan idin tababar bayar baa idin siinayaa qoladiina suxufiyiinta. Hal kelmada ii bannaan idinkaa rabaa inaan in yar oo idinka dada dhoobi tijaaro bisaad filcaqli. Waayo aragnimada dheeraadku caqligay kordhisaa. Marka in yaroo waayo aragnimaha rabaa inaan idinka idiin sheego. Dadkan Afrikaanku dhan guud ahaan wuxuu ku jiraa gumaysi suu u dhan yahayba. Kuwan madaxweyneyaal sheeganaya, kuwan dowladaha sheeganaya, kulligood iyaguna way sii gumaystaan. Dadka aad ka dhalateen, idinku hadda dad Soomaali aad tihiin, dadka aad ka dhalateen waa dad hore inaan gumaysi uga baxin, haddana ka baxaynin, umana socdaanba. Marka idinkaa idiin digaya, qolihiina wariyaasha, lafihiina ugu dhimanina, lafihiina ugu dhimanina. Soomaalidu markaa meel yar iskortaago, shalay maxay ahayd? Dad reer baadiyaad ahayd oo islaayoon reerba reer dhaco. Maantana waa uu reer baadiyuhu magaalo soo galay. Waad u jeedaa, 15 maqaaxidood bay shitay. Waa maqaaxiyo dowladda ma aha. Maqaaxida Jabuuti, maqaaxida Hargeysa, maqaaxida Puntland, maqaaxida Garoowe, maqaaxida Xamar, maqaaxida Baydhabo, maqaaxida Kismaayo, maqaaxida Jigjiga. Waa maqaaxiyo, waa hudheella rag leeyahay. Idinku markaa hadlaysaan, Soomaalidu midnimo ma rabteen, midnimaha kala sheekaysanina. Firriyaa noqda. Soomaalidu mideeyaha iyo firdhiyaha, firdhiyahay jecesha. Soomaalidu xareediyaha iyo dhoobeeyaha, dhoobeeyahay jecesha, biyaha nin ka dhoobeeya. Soomaalidu qaran kufaan meehe, waa qabiil kufaan. Qabiilkiiyo qarannimada qabiilkay jecesha. Soomaalidu dilaalnimada iyo dowladnimada dilaalkay jecesha, waa dilaaliin. Marka adugu ha ku dhimanina qoladiinna. Waxaanin odhan lahaa, man sawaja ummii fahwa cammi, kii hooyada meheriya waa adeerkay. Sacabiya mid allaa midka maqaaxada u shidan tahay sida Cabdiiley, aabo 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 habadbasawle bado habadbasa u dhaanteeya see wey. Lacag badan baa qaadanaysaan, laakiin farta ma fiiqi kartaan. Hadda aniga idinla hadlayo, yacna nin dhallinyaraa ma yihi, waad ogtihiin. Waxaa igu taalla waddankan aan hadda inagu joogno 11 xabadood iyo lix soodh baa igu taalla. Anigoo 15 jir xabaddan bilaabay, 72 sanaan ku gaadhay. Agtiinna wax qiimoo kale ma jira. Cadowga kale ee kelilka dowlad kasta cadowgeeda waa aniga iyo inta ela nooca. Nin baa maaldhowta yidhi intaa ka wareegay, wuxuu yidhi nabadgelyada aynu ilaalina, nabadgelyada hala ilaalina. Waxaa dhacday ninkii la dilo, islaantiisana la dilo, gabadhiisa la dilo, wiilkiisana la dilo, ma nabadgelyo haystaa? Maya buu yidhi. Hadda maxaan ilaashadaa baan waxbaba ima hadhin, aniga baa laga dhiil qaado 70 jir. Bahashaas habar hadduu roob hayo baa leeyi inuu kuwa kalena hayo moodi. Waxa noocaasoo kale ah, hal gabadh ayay isugu tagtay dowladdii hore, hal gabadha ayay isugu tagtay Taysiir la yidhahdo hore wogu ahay oo madaxdeedii iyagu inta la tusiyaa la deldelay. Maalmaha waxaa arkaya hal gabadh oo tanuuna isugu tagtay oo dhulkeeda intii la qaaday laga xaqbixi laayahay, naakaale gabadh yahay, waxaan maalaale mise malihid kalaa la odhan layahay. Waxa noocaasoo kale ahna wax loo adkaysan kara maaha. Dowladdu waa inay wax qanciso, dowladdu waa inay dadka u soo joogsato.
Dowladdu waa in haddii la caayo iyo haddii la caayo iyo haddii la canaananayo ay kala garato. Maxaa idinka maqan? Dilaaliin baan nahay. Soomaali waa dilaaliin, dowladnimo ma rabto. Dilaaliintooda ha ilaashadaan nin walba. Xaggee taagan tahay maanta? Wasiirka gaashaandhigga Etoobiya wuxuu ku leeyahay Soomaalida iyo Tigreeg waa isku mide, qof qof xabadaha loogu dhufto. Ninka hadlayaa ma jiro iyo wariyo toban. Asagii baa la dayaaradahan ku rusheynaya. Muxuu kuu yahay shalay? Muxuu kuu ahaa maanta? Muxuu kuu yahay? Maad ka hadashid? Maxabaddaa lagu dulhayaa. Waa taagantood leeda yaa idumaalaya, yaa idumaali, ma Oromo mise Gambeelle? Yaa idumaalaya? Mawjo cidda ku dumaali, jinni baa ku dumaali. Urur baa jira dadkiinu ku rumaday, dhamaliyuu la odhan jiray. Idinku maynaan soo gaadhin. 120 iyo dhowr kun baa ku dhimatay dhallinyara. Ururkii magaciisa hal nin baa hadda haysta, hal nin keliga doorashada uu ku geliyaa. Maa ka hadashaa? Awa W Xirsi Dool baa haysta oo warqadaheena iyo shaabadaheena naga haysta. 300 oo nin baanu ku joognaa wada dhaawac oo xataa maalin noo yeedhi maayo. Dilaalka uu qaadanaya xataa noogu yeedhi maayo. Waxaad noocaasa ka hadla waa weligii ilaa Cabdinaasir ilaa dee Maxamed Diiriye uu daxo ilaa hadda warqadaha Xirsi Dool baa iska haysta. Waa dhamanyo oo dhan, Soomaali Galbeed oo dhan rag ka dhintay dhaawaceedii isaga keligaa ku baayacmisara, kolba urur buu kula shirkoobaa. Waxa wax la adkaysan kara maa? War run ma sheegi kartaane, lafiihna ha u dhimanin haddaad wariyaash tihiin oo sida maqaaxida aad maqaaxidu kolba joogta aad wax uga qaadan lahaydeen isku daya. Dadka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkeed, dadka Soomaalidaad sheegayso waa taad ogeyd, waa ti adoo hawaas maraya 100,000 oo ciidanka Soomaalida lagu diyaarga, midubna 200,000 baa la socda ciidanka Etoobiya. Cabdiraxmaan Tuur 30,000 buu wata mujaahidiin. Cabdullaahi Yuusufna 30,000 oo mujaahidiin oo dhaforqiiq, Caydidna 40,000. Halkaa waxaana dhigay waa intaasee 100,000 bay ahayn oo ilfaha noo qaaday. Iyagii baana kuwa heesaya ilaa hadda. Caabudlaa lagugu sameeyey, 132,000 baa lagu dilay. Bambale ayaa lagugu sameeyey, ninka walaalnimo iyo islaamnimo aad ugu tagtay yaa 12,000 hal mara webiga raaciyey. Wax badanoo bustaha ku daydayna hana xusuusinina. Waddanka Soomaalida dadkii lahaa wuu iman doonaa, Ilaahay idinka wuu iman doonaa. Sida Afghanistaan wiilasha gobteeda ee 20 sanoo Ruusha iyo saddex Ingiriisa iyo 20 Maraykan 43 sano dagaalamayay, kuwaasoo kalea iman doona. Waxaan ku tusi doonaa ayadoo ay dayaaradaha Etoobiya taayirada qabsanayaan jaajuusiintu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan idhaahde Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah agaasimaha dalxiiska Somaliland ayaan jecelahay inaan u yeedho oon dhawaad ku mahadsantay waqtigaaga, walaalkii noo soo dhawow. Sacbiyo moraal martida.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madashan quruxda badanna ee bilan ee boqoran ee daahfurka ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka waan u mahadnaqayaa inaan kala soo qayb galo. Waxaan si guud u salaamayaa marti sharafta qiimaha leh oo igu horeeyaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtan ku sugan. Masabkooga iyo magacoogaba si guud baan ugu salaamayaa. Laba qodobun baan xaggan ku dhiirin lahaa dhallinyarteenna ku midowday ururka saxufiyiinta dowlad deegaanka. Saxaafaddu waa midi laba af leh, midna horumarkii wanaagga yaa lagaga shaqayn karaa, midna dhibti iyo brobagandada iyo beenta iyo. Markaa waxaan niin rajeynayaa in ma aragtay ururkan suxufiyiintu haddii ay heleen nacam jaanis ay hadda ku aasaasmaan. Awalkii hore arqalada jiri jiray siday horey uga dhawaajiyeen, maanta inayna noqon dee free baa la noqdo, wax walba oo lagu hadli karaa been abuur.
Jamhuuriyadda Somaliland dhowr guddoomiyaa isbedelay ururada suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja. Dee dhowrkaas xeer iyo nidaam bay leeyihiin, wax walba way sheegi karaan, laakiin wixii xadgudub ah dee waxay wax la marsiiyaa qof walba waajibkiisa. Laakiin maaha ifan haddaad maanta jaanis hesheen madaxweynihii iyo wasiiradiin iyo dowlad deegaanku nidaamkan cusubi uu xaqnii siiyey howlo badan oo awalkii hore aanan jiri jirin, inaad inukuna tababarka xoojisiin, wax walbo ma aragtay la sheegayana in caqliga lagu xoojiyo. Badanka dadkeena Soomaalidu waa iska caadifiin. Haddii maanta barnaamij jiroo kale dhowr wariyaaloo saxafiyiina laga saaro, waxay doonaan bay soo qorayaan, laakiin xaq uma laha inay waxay doonaan soo qoraan. Caadifadda iyo saxaafadda, mihnadda saxaafaddu waa inuu qofku uu dareemaa inuu fariintiisu inay meel walba gaadhayso. Adduunkiina iminka hadda village buu noqday, global. Wixii haddadan dad aanan saxafiyiin ahaynba wax walba iskaga soo qoraya, laakiin inaku maadaama saxaafadda mihnadeeda iyo waa in saxaafaddu qofku ma aragtay waxay u yeeshaa sumcad, qofna waxay ma aragtay u yeeshaa in ma aragtay la ydhaaho waa dhuuni qaate, oo qof dee ku raadinaya uun inuu lacag ku helo brobagandada waxaa. Marka inninka ha niga noqoto, waxaan nagu waaninayaa inay niga noqoto horumarkii dowlad deegaanka, wanaagga. Muhiim maaha inaad siyaasaddan kaga hadashiin. Waxaa muhiima dad badan oonan codkooga dowladda soo gaari karin baa jirta. Waa inaad bridge u noqotiin dadka codkooga aanan ama ganacsadayaasha aanan gaari karayn, dowladda gaari karayn, maxaan ku dhaha, aqoon-yahanka gaari karayn, culimada gaari karayn. Waa inaad isku xidh u noqotiin, bridge, maxaan ku idhahaa, shicibka iyo dowladda iyo dadka kale haldoorka dowlad deegaanka. Marka taabaan igu dardaarayaa in ma aragtay isku xidhnaanshaha iyo wadajirkuna waa muhiim. Ma aragtay sharci iyo nidaam inaad qoratiin oo ma aragtay ninkala haga, maadaama waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ururkan hadda la asaasayo. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe ininkoo, maxaan ku dhahaa, doorasho galaya, si cadaalada isku sharaxaya, aanan loo eegeyn dadkeena Soomaalidu reer qabiil dhib badan ba haysata. Laakiin waxaan ugu dardaarayaa iminka inagu tol baa tihiin, tolkuna ma aha un isku reerkee, mihnad walba dadka nidaamka dowladda ku jira waa dad tola, dadka saxaafadda ku jirana way iskaga dhow yihiin, dad tola oo isku qolaa weeyaan. Marka waa inaad isku duubnaatiin in ma aragtay horumarka wanaagga dowlad deegaanka aad ka shaqaysiin. Maanta dee Jigjiga waxay noqotay xurunta guud ee shanta Soomaaliyeed ay iskugu iman karaan, maxaan ku dhahaa, ay ku soo nasan karaan, lagu soo dhoweyn karo. Marka hal abuur inaad la timaadiin oo barnaamijyo badan aad dowlad deegaanka, maadaama, maxaan ku dhahaa, Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo meel walba aad santar u noqoteen, inaad ka faa'iidaysatiin Soomaalidu, maxaan ku dhahaa, dowladahan shanta hadda magaca guud unbaa badanka dadku ka siman yahay, laakiin haddana dee tiim walba waxay yeesheen dowlad iyo nidaam u gaara, innagoo ixtiraamayna, laakiin innaku waa inaad saldhig u noqotiin nabadaynta, inay dadka isku keentiin. Soomaalidu ay meel ay kusoo hilowda weeyaan. Jigjiga waa meel aad hadda ma aragtay dadka Soomaalidu iskugu imanayaan, ay kusoo hirtaan. Allahni barakeeyo, guul baan nii rajeynayaa. Guddoomiyahana hambalya baan leeyahay. Ayaan, maxaan ku dhahaa, anoo si guud u aqaana dee Somalilandna markay timid anoo agaasimii dalxiiska ah, qaybihii dalxiiska waan kusoo dhaweynay, way tagtay. Marka ma aha un lookalyadu, wariyaashan waxaan leeyahay lookalnimada ka baxo, dhulkiina soo arka. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.